Mujaahid Hiil Harti Cabdimudalib Cabdi Shire. Cabdimudalib, soo dhawow.
Annagu mar haddaan Gooja Cadda dhaafnaba, dad gobonimo iyo meel kasta dadku dad walaaltinimo. Gooja Caddana waxaa kalifaysa, waa ogtahay dee, meel laysku dagaalay oo dhiiggii yaalla bay ahay. 25-ka August aad baan u farxay markaan maqlay, dee waana iska garanayay in ay ku dambeynayso xaaladdu in aniga guusha ay siinayso. Maalinka aan dhahaya raggu waa kala adkaan jiray, ya de haddii maanta iga adkaada inaan berri ka adkaanayaan aaminsan. Waxaa nala geeyey Gooja Caddaa, nala geeyey Gooja Cadde. Xoogaa yaroo ka dhacay markii dambe Caynabaan naloo hoyeyey oo nala geeyey. Kabacdi Burcaa nala geeyey. Burco waa nalaga sii qaaday, Hargeysaa nala geeyey oo waqtiga u badnaayo xabsiga aan ku qaadanay. Xabsiyadii kala duwanaayo nala geeyey. Labada xabsi oo Caynabo iyo Burco baa iyagu jiray xabsiyo.
25-kii Agost markii la yiri Somaliland Laascaanood waa laga saaray oo aad maqashay, Cabdimudalib ahaan sidee dareenkaagu noqday? Ma rumaysatay? Ma riyaa u arkaysay? See?
Maxaabiista, xataa dadka maxaabiista, anigu waagii hore dee nin xabsi galay maadaama aan ahayn, maxaabiista iyo xabsiyada waxaan ka aaminsanaa dadka xunxun inay ku xiran yihiin. Waxaan ogaadaa xabsiyada dadka ku xiran in dad wanaagsan xataa ku jiraan, ya oo xataa wax la kala faa'iidaysan karo. Halkan markii Garowe ciidanka laga rarayay, dadkii wax ka abaabulayay baan ka mid ahaa oo hawshaa ku jiray. Kabacdina ciidanka waxaan ku galnay ciidamadii la aruurinayay oo gobollada tan laga aruurinayay. Dee siday ku galayeen baan ku galnay, siday ku galayeen baan ku galnay. Waxa aan ciidanka geynay deegaanka Godqaboobe. Kabacdi Godqaboobe muddo marka aan ku sugnayn oo halkaasna wax ka socdeen obarashinada iyana qayba aan ku jirnay, waxaan samaynay Somaliland wayadii 25-kii Febraayo ku jabtay magaalada Laascaanood. 26-kiina waa iyagii geediga sameeyey. Ciidamadii maalinkaa ka baxay oo howlgalkaas kasii qayb qaatay baan ka mid noqday. Aad bayna farxad iigu ahayd magaalada Tukaraq in aan dib u noqoshadeedii ciidanka u horreeyey oo galay aan noqdo.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.